Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idinku hayaa oo ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya walaa xoogga ka muujisay xadhigga loo geystay Soomaali ku nool Zambiya. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo soo saaray habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada metelaya Somaliland. Al-Shabaab oo sheegtay inay 8 askari ku dileen weerar ka dhacay tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ah ayaanu idiin qaadaad dhigi doonaa haddii ee baraali ka noqdo. Ee ku soo dhowaada warkii oo dhan. Magacaygu waa Cabdisame Shabiin. Ku soo dhowaada warkii ugu doorka roonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa walaa xooggan ka muujisa xadhigga wadareed dowladda Sambiya ay kula dhaqaaqday dad Soomaaliya oo ku nool magaalada Ndola ee dalka Sambiya, oo loo beegsaday hab isir ah iyadoo oo aan loo eegin dhalasho iyo weliba sinaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdii markaasi Soomaaliya ay xilligan ku howlan tahay sidii caddaymo uga heli lahayd dowladda Sambiya loona xalin lahaa arrinta tan khatarteeda leh. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay si dhow ula socotaa warbixinnada sheegaya xadhig wadareed lagula kacay dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Ndola ee dalka Sambiya oo loo beegsaday hab isir ah iyadoo aan loo eegin dhalasho ahaan. Waa arrin walaac dhalisay, waxa ayna xilligan ku howlan tahay sidii caddaymo uga heli lahayd dowladda Sambiya loona xalin lahaa si degdega arrintan aadka looga xumaaday ee baraha bulshada wareegaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Booliiska Sambiya ayaa dadka Soomaaliyeed ka soo qaqabanaya guryahooda iyo weliba goobahooda ganacsi, waxayna isugu geeyeen garoon kubadeed, lamana garanayo ujeeddada gaarka ee loo ugaadhsanayo dadka Soomaaliyeed. Muuqaalo la soo geliya baraha bulshada ayaa lagu arkaya boqolaal Soomaaliya oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel oo la isugu keenay garoonka ciyaaraha. Dowladda Sambiya weli wax wara kama soo saarin xadhigga dadkan la beegsanayo ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda, iyadoo la ogyahay in Soomaali badan ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin dalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay saaka weerar khasaare geystay ku qaadeen ciidamada Puntland ee ku sugan tuulada Af Urur oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay marar fara badan ka soo laalaabteen dagaallo u dhexeeya kooxahaasi iyo dowladda Puntland. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 8 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, islamarkaana ay ku gubeen gaadhi iyo tikniko, laakiin ma jirto ila rasmiya oo xaqiijin kara sheegashada kooxda Al-Shabaab. Weerarka Al-Shabaab ayaa ku bilowday hoobiyaal ay ku soo qaadeen saldhigta ciidamada Puntland ay ku leeyihiin tuulada Af Urur, waxaana kadib ciidanku ay sameeyeen iska caabin, sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan. Ilaa hadda ma jirto cid ka tirsan Puntland oo ka hadashay weerarka Al-Shabaab ku soo qaaday Af Urur. Mas-uuliyiin aan la xidhiidhnay waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinta tan. Wararku waxay intaasi ku darayeen ciidamada Puntland ay howlgallo ka sameeyeen goobtii weerarada lagu soo abaabulay, halkaasoo markii dambe uu iska horimaad toosa ku dhex maray labada dhinac. Af Urur sannadkii 2017-kii ayuu ka dhacay weerar khasaare xooggan ka soo gaadhay labada dhinacba, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen marar fara badan deegaankaasi. Wararka ugu dambeeyey waxayna sheegayaan in ciidamada Puntland ay haatan ku sii suqeen deegaankaasi, islamarkaana ay baacsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa si wada jira waxa ay u soo saareen habraaca doorashada aqalka hoose ee Somaliland. Labadan mas-uul ayaa waxay sheegeen habraacan inuu tilmaamayo khanaanka loo marayo doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada laga soo dooranayo gobollada waqooyi ee ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in kuraasta doorashada xildhibaanada Somaliland ay yeelan karaan ergo wadaag, iyadoo la eegayo duruufaha gaarka ee ku geedaaman doorashada xubnaha matalaya Somaliland. Si kastaba haatee, Cabdi Xaashi ayaa hadda ka mid ah sanatoorada cusub ee aqalka sare, halka Mahdi Guuleedna uu tartami doono kursiga lagu eedeeyey inuu boobayo oo ay beel kale leedahay, waa sida hadalka loo dhige. Dad badan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa ku eedeeyey labadaba mas-uul in ay rabitaankooda ku maamulaan doorashada Somaliland.
Dhinaceeda waxay sheegtay dadka kan iyagu metelaya kuna metelaya dowladda Soomaaliya inay yihiin dad soo shaqo tegey, aysanna mategi karin maamulka Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegeen in uguna baaqeen Suudaan in aanay dadka afgembiga diidan gacan adag kala hortegin. Ciidamo hubaysan ayaa la soo dhoobay waddooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyadoo isgaadhsiinta telefoonada la jaray oo la qorsheynayey in maanta isu soo baxi xoogan oo kuwii hore ka daran halkaasi laga dhigo. Ciidamada ammaanka ayaa xidhay buundooyinka caasimadda, islamarkaana waxa ay dhammaan dhigeen bara kantarool ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Maraykanku uu garab taagan yahay dadka reer Suudaan, wuxuuna sheegay in rabshad walba oo ka dhanaa dibadbaxayaasha aan gebi ahaantoodba la aqbali karin. Britain ayaa sidoo kale ku baaqday in xaaladda la dejiyo. Goor sii horraysana sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, aan raahday waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sheegay in 20 ama 30 qof lagu dilay tan iyo afgembigii Isniintii ka dhacay dalkaasi, iyadoo qiyaastii 30 siyaasiyiinna si sharci daa loo xidhxidhay. Wararku waxay intaasi ku darayaan war uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku baaqay in la soo celiyo dowladdii ku meel gaadhka ahayd, shacabkuna uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray Cabdalla ayaa weli xabsi guri ku jira. Koox wasiiro hore oo ka tirsan ayaa iyaguna sheegay in loo diiday in ay booqdaan. Ugu dambayntiina, tallaabadii uu Sacuudigu qaaday oo cirka ku shareeri karta khilaafka diblomaasiyeed ee ka dhexeeya labada dal ee Sacuudiga iyo Lubnaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku amartay safiirka Lubnaan u fadhiya magaalada Riyaad inuu si degdega dalkaasi uga baxo, waxayna sidoo kale ugu yeedheen safiirkoodii u joogay Bayruut. Tallaabadan ayaa muujinaysa inuu sii xogaystay khilaafka diblomaasiyadee sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal ee xulufo ahaan jiray waa hore. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya Lubnaan iyo dalalka Khaliijka. Xogayaha guud ayaa sheegay, islamarkaana waxa uu ku daray intaasi inuu ku kalsoonaan karo islamarkaana in hoggaanka Lubnaan uu qaadi doono tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu hagaajinayo xaaladda sii xumaatay, wuxuuna ka codsaday dalalka Khaliijka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ka fogaadaan cawaaqib xumada dhaqaalaha dalka Lubnaan. Sacuudi Carabiya ayaa ku amartay safiirka Lubnaan inuu ka baxo muddo dhowr iyo 20 saacadood gudahooda, waxayna u yeedhtay ergadeedii Bayruut kadib markii wasiir Lubnaan uu hadlo dhaleecayna ka jeediyey doorka boqortooyada ee dagaalka Yaman ay ku hayso. Baxrayn ayaa sidoo kalena ka codsatay safiirka Lubnaan inuu ka baxo, waana dagaal lagu qaadayo Lubnaan oo ay Khaliijku isku bahaysanayaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa warkii dunida. Anigoo Cabdisame Shibinay la socodsiinay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga iyo waqti qaaliga adii hurteen. Dhammaantiinba guulaysta.